Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Ariel iyo Saab. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa tartamayaal kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba ka qayb qaata barnaamijka Kasmaal si ay ugu tartamaan 21 su'aalood. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idiin soo gudbinaa weydiino toosa oo fursad aan u siino dadka aan wakhtiga u helin inay daawadaan ama goobahooda shaqo ku jira. Waxaa sidoo kale aan idin soo weydiinaa weydiintii aad warcelinta kusoo samayn jirteen. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan u yeedhi doonaa tartamihii barnaamijkan kii ku horreeyey xalay intiinii daawanaysay. Waxaa u sii socotay Yuusuf Ibraahim Yuusuf oo dabcan tartan kusii jiray, maantana isagaa u horreyn doona. Aad iyo aada loogu sacabiyo Yuusuf Yaasiin Ibraahim.
Adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Asalaamu calaykum Yaasiin Ibraahim Yuusuf cami, kusoo dhawo barnaamijka mar kale. Xalay innaga oo inteennii daawanaysay su-aasha afraad marayno, waktigu inaga markaasi dhammaado, kadibna maanta qofka u horreeyay baad noqonaysaa barnaamijka. Aadna waan kaaga mahad celinaa inaan annagoo kaa raali gelina waqtiga intaa leegaad laba jeer lagu soo laba noqoto. Sharaf weyne wey noo tilaad barnaamijka nagala qayb gasho. Su-aashii barnaamijka kii ka horreeyey ay noo taagneyd waxa ay ahayd: qofkii ugu horreeyey ee niyeysta geerida waxa uu ahaa ba Fircoon, ta Qaaruun, ja Nebi Shucayb, xa Nebi Yuusuf. Isla iyadu baynu maantana ka bilaabaynaa caawna haddii alla idhaaho. Marka qofkii ugu horreeyey ee niyeysta geerida ma waxa uu ahaa Fircoon, Qaaruun, Nebi Shucayb calayhi salaam, Nebi Yuusuf calayhi salaam? Yaasiin Ibraahim, xalay horta cid ma soo weydiisay su-aasha?
Iga tuur, waxba ma weydiin.
Xalay cid maad Waa iska cibaadaysanaysa.
Wallahi cid ma weydiin. Iska cibaadaysanaya.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta Qaaruun iyo xa oo Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Qaaruun insha Allah taala.
Ta oo Qaaruuna. Qofkii ugu horreeyey ee niyeysta geerida waxa uu ahaa ta Qaaruun. Go-aankaaga u dambeeya, Yaasiin.
Insha Allah ku guulan.
Aada uga fiirsan.
Nebi Muuse.
Xa Nebi Yuusuf.
Nebi ya.
Xa oo Nebi Yuusufa iyo ta oo Qaaruuna isku soo hadhay.
Labadaas isu soo hadhay soo ma? Qaaruun insha Allah.
Ta oo Qaaruun. Qofkii ugu horreeyey ee niyeysta geerida waxa uu ahaa ta baa lanagu yidhi, ma Qaaruun mise xa oo Nebi Yuusuf calayhi salaam? Go-aan ka gaadh Yaasiin Ibraahim.
Insha Allah Nebi Yuusuf. Waa iska bedelay Nebi Yuusuf insha Allah.
Xa oo Nebi Yuusufa. Qofkii ugu horreeyey ee niyeysta geerida waxa waa xa Nebi Yuusuf. Ku adkaysanaysaa?
Bismillah insha Allah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaadhnay Yaasiin. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: lugaha dambe ee geela meelaha lawiyada u eg waxaa la yidhaha ba candhajiidyo, ta gorof lageedyo, ja hadhuub lageedyo, xa gabdho lageedyo.
Gorof.
Geela.
Gorofkii lageediyo insha Allah.
Ta oo gorof lageediya. Laba dadweynuhuna waa inoo arsan yihiin, aada u xusnow. Lugaha dambe ee geela lawyada u eg waxaa la yidhaahdaa ta gorof lageediyo. Ku adkaysanaysaa?
Insha Allah waa ku adkaysanaya.
Insha Allah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ta oo gorof lageediyaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaasiin, lix baa soo gaadhnay.
Insha Allah.
Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: af Soomaaliga waxa uu ka mid yahay, af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay ba afafka Kushiitiga, ja afafka Simiitiga, ja afafka Oromada, xa afafka Carabta. Af Soomaaligu ma waxa uu ka mid yahay baa lanagu yidhi afafka Kushiitiga, afafka Samiitiga, afafka Oromada, afafka Carabta. Kuu ka mid yahay?
Horta Carabi waa ku hadallahay. Kolley laakiin Kushitigaan filaya.
Ba oo Kushiitigaad filaysaa.
Af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay ba afafka kushiitiga. Ku adkaysanaysaa?
Insha Allah.
Ba oo afafka kushiitiga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaasiin, toddobaynu soo gaarnay, laba jeer dadweynena way noo harsan yihiin.
Insha Allah.
Aada u xasino. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: agoon baan korin lahaa, aroos baan geli lahaa, ardaayaan jari lahaa, meerisyadani waa ba balooley, ta baarcadde, ja jiifto iyo balooley, xa balooley iyo baarcadde.
Balooli insha Allah.
Ba oo balooley. Agoon baan korin lahaa, aroos baan geli lahaa, ardaayaan jari lahaa, meerisyadani waa ma ba balooley baa laynagu yidhi, mise waa ta baarcadde, mise waa ja jiifto iyo balooley, mise waa xa balooley iyo baarcadde?
Balooli insha Allah.
Ba oo balooley. Marka inuu gabadh dumaaliyax buu doonaya malaa kan agoon baan korin lahaa le soo aroos baan geli lahaa marka.
Aroos baan geli lahaa.
Ardaayaan Ya.
Waa ammaan, ammaan. Iska ammaan dee.
Waa iska ammaan.
Iska ammaan iska.
Naftiisii buu tashanaya. Marka aad bay isugu dhow yihiin su-aalahani, laba jeeroo dadweynihina waa inoo harsan yihiin. Go-aan ka gaadh markaa, Yaasiin.
Balooli insha Allahu tacaala. Waa dadweynaha insha Allah.
Dadweynaha dhibna. Waagaag daawadeen cawsaan baan doonaya aniga iyo Yaasiin. Waa markii koowaad aan idiin baahanay ilaa toddoba. Yaasiin isagaa soo socday. Marka aada uga fiirsada, waa xasaasi weeye, meel xasaasiyan waanu maranaa. Waa toddoba. Su-aashu waxayd odhanaysaa, agoon baan korin lahaa, aroos baan geli lahaa, ardaayaan jari lahaa, meerisyadani waa balooley, baarcadde, jiiftay iyo balooley, xa balooley iyo baarcadde. Imise qof ayaa le waa ba balooley? Imise qof ayaa le waa ta baarcadde? Imise qof ayaa le waa ja jiifto iyo balooley? Imise qof ayaa le waa xa balooley iyo baarcadde? Isku soo noqono. Badi horta waa ka aamuseeno, xaasidnimo kama aha.
Insha Allah kama aha.
Intay garanayeen bay macalin dhaaftay, ma garanaysaa? Waa islaan macalinkana aqaldina dee macalin Yaasiin dad qaladaan bad baad geli doontaa, laakiin dad aan yarayno ilaa sagaal gaadhaya waxay nagu yidhahdeen waa ta oo waa baarcadde.
Insha Allah tacaala,
Laba qofna waxay nagu yidhahdeen waa baloole iyo baarcadde isku jira. Marka go-aanka adigaa iskale, lakin macalin waa soo jeedin waxeeda.
Waxaan raacaya.
Ardaydu markay
Waxaan raacayaa balooli baarcaddaasaan raacaya.
Ta oo baarcaddaan raacay.
Baarcaddaa waan raacaya insha Allah.
Haddayna qaldaan macalin ka waran?
Dayna qaldaan dhibteeda waa xamilaynaa leen.
Dhibteeday leedahay waa iska, laakiin waa iska saabaxaynaa. Haddayna saxaana waa mahadsan yihiin. Agoon baan korin lahaa, aroos baan geli lahaa, ardaayaan jari lahaa, meerisyadani dadweynahan weydiinay aniga iyo macalin Yaasiin. Dadweynuhuna waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo baarcaddaa aan ku raacna, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan yihiin. Sideed baynu soo gaadhnay. Sideed. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: ruwaayaddii Hadimo waxa curiyey ba Cabdiqays sanadii 1965-kii, ta Cali Sugule sanadii 1960-kii, ja Hadraawi sanadii 1967-kii, xa Huryo sanadii 1965-kii. Hadimo ruwaayadda, Yaasiinow, macalin ma daawato horta?
Waxaase gelin insha Allah.
Waxaa inoo qoran Cabdiqays.
Cabdiqays.
Iyo Cali Sugule.
Iyo Cali Suule.
Iyo Hadraawi.
Iyo Hadraawi.
Iyo Huryo.
Iyo Huryo.
Afartaasaa inoo qoran, waana Hadimo. Riwaayadihii.
Cabdiqays insha Allah.
Ba oo Cabdiqays ah.
Ba Cabdiqays.
Riwaayadaha siday isku timaan daawan jiray macalin sama.
Wallahi iskuma wanaagsan, riwaayada aad iskuma wanaagsan.
Riwaayadaha isku Laakiin riwaayadaha shaqa isku madaan lahayd.
Gabayada iyo waxyaala kale aan isku wanaagsan.
Dadka markaa weydiinaya waxaan odhan jiray dee sanadadan may nooleynba qaarkood, lakin adu intanba waad nooleed.
Waqtiga Waa jooga, waa garanaya.
65kii waa joogtay soo 60kiina waad joogtay.
Waan garanayaa.
67kii iyo 65kiina waad joogtay.
Insha Allah.
Maasha Allah, qaarkood macallin baa badayd waxba dhigaysay.
Daada insha Allah.
Dadweynaha hal mar baa inoogu harsan haddii ayna caawinayaan inaynu la sii tashano, haddii kalena bal aad maskaxda yar tuujiyo hadimo.
Way dadweynaha inoogu dhib.
Dadweynaha.
Lagama maarmo, lagama maarmo.
Waa hagaag daawadayaal, annagoo aad iga maalina markii hore sidaad noo caawisaan, haddana waxaan doonaynaa inaad na caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: ruwaayadii Hadimo waxaa curiyey ba Cabdiqays sanadii 1965kii, ta Cali Sugule sanadii 1960kii, ja Hadraawi sanadii 1967kii, xa Hurye sanadii 1965kii. Aada ugu fiirsada, waa sideed, waa meel xasaasiya. Halkii horey kasii xaasisantay markii hore aad nacaawiseen, iminkana qofkii hubaa hal qofna aada gacanta u taago, ciddii aan hubin aada uga fiirsato. Riwaayadii Hadimo waxa curiyey mise qof ayaa le ba Cabdiqays sanadii 1965kii? Imise qof ayaa le ta Cali Sugule sanadii 1960kii? Imise qof ayaa le ja Hadraawi sanadii 1967kii? Aada ugu fiirsa macalin. Imise qof ayaa le xa Hurye sanadii 1965kii? Macalin Yaasiin, dad fara badan baa inagu yidhi waa ja oo waxa curiyey Hadraawi sanadii 1967kii. Ku raacnaa marka?
Insha Allah iyaan ku raacna.
Haddayna saxaana.
Haddayna saxaana waynu arkay.
Waynu arkaynaa marka hore, haddayna qaldaana
Waa danteeda, waa saamaxnaakum.
Saamaxnaakum. Riwaayadii Hadimo waxa curiyey, dadweynaha ayaan weydiinay annaga iyo Macalin Yaasiin, sideed meel xasaasi aanu marnaa. Dadweynuhuna waxay nagu yidhaahdeen ja oo Hadraawiya 1967kii. Waan ku raacnaa macalin soma?
Insha Allah waan ku raacna.
Insha Allah waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan yihiin.
Insha Allah aad bay mahadsan.
Sagaal baynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee Maka tawxiidka ku caddaystaa waxa uu ahaa. Qofkii ugu horreeyey ee Maka tawxiidka ku caddaystaa waxa uu ahaa: ba Qays ibnu Sucda, ta Cimraan ibnu Xusein, ja Abu Khusaac Cumar, xa Sacad binu Abi Waqaas.
Insha Allah waa Sacad bin Abi Waqaas.
Oo Sacad bin Abi Waqaas waa tii Maka muslimiinta laga eryaday waktigii diintu ay soo baxday ugu horreysay.
Maka Soo baxday,
Gaaladii Maka waaba ka saareen oo Madiine waa kuwii tegey.
saareen. Way ka saaraan.
Marka raggan mid ka midabaa ku soo noqday oo kabcada isaga ku wareego laa ilaha illa Allah isagoo markaasi hayo oo iyadoo la wada baqanayo. Marka ma wuxuu ahaa baan ugu uri Qays ibnu Sacda, mise wuxuu ahaa Cibraan ibnu Xusein, mise wuxuu ahaa Abu Khusaac ibnu Cumar, mise wuxuu ahaa Sacad binu Abi Waqaas?
Sacad bin Abi Waqaas baan filaya.
Oo Sacad bin Abi Waqaas. Inaan laba ka tuurnaa way naga dhamaadeen dadkiina way naga dhamaadeen.
Soo naga dhamaadeen.
Labadeennaa isku saarnay macalin. Markaa maskaxdaynu aada u yar tuujinaa. Qofkii ugu horreeyey ee Maka tawxiidka ku caddaysta ama waxa uu ahaa Qays ibnu Sacda, mise Cibraan ibnu Xusein, mise Abu Khusaac, mise Sacad binu Abi Waqaas?
Sacad.
Sagaal baynu maranaa maca meel xasaasiyaynu joognaa, aada ugu fiirso.
Usayd bin Cumar iyo
Codka kor u qaad macalin.
Usayd miya?
Qays ibnu Sacda.
Qays ibnu Sacd insha Allah.
Qays ibnu Sacda ku adkaysanaysaa?
Insha Allah.
Qofkii ugu horreeyey ee Maka tawxiidka ku caddaystaa waxa uu ahaa ba Qays ibnu Sacda. Yaasiin, ninkaasaynu eegnaa soo maaha?
Insha Allah.
In sha Allah. Ba oo Qays ibnu Sacda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Macalin Yaasiin, Halkan maanta o dhan usoo soconay, imikaynu soo gaarnay.
Insha Allahu taala.
Su-aashii 10aad ayaynu nimi. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Farxad weyn bay macalin noo tahay, insha Allah, inaynu xabaddaana kaga soo qaadno.
Insha Allah.
Jaagana aynu qorno, insha Allahu tacaala. Aada ugu fiirsa. Su-aashani waxayna odhanaysaa: ereyga googorad asalkiisu waa, ereyga googorad asalkiisu waa ba af Carabi, ta af Oromo, ja af Urdu, xa af Iiraani.
Afindi.
Alyaasiin.
Afindi.
Codka kor qaad. Maxaa ti, macalin?
Waa afindi, insha Allah.
Waxaa inoo qoran Ba af Carabi, ta af Oromo, Ja af Urdu, xa af Iiraani.
Googarad. Oromo. Allahumma salli ala Muhammad.
Meel xasaasiyana soo gaadhno.
Hada.
Inkastay su-aashan laftigeedu xasaasi too dumarka ku fiicneed, macalin, inaga Inaga koodh iyo shaar iyo inayna weydiiye.
Googarad. Googarad. Mardi ku celi. Bismillahi raxmaan.
Ma af Carabiba, ma af Oroma, ma af Urduba, ma af Iiraaniba? Kee noqonaysa asalkeedii hore aan lagu yidhi?
Googarad. Af Iiraani baan filaya.
Xa oo af Iiraaniya. Ereyga googorad asalkiisu waa xa af Iiraani. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Dadweynihina way naga dhammaadeen, inaan laba ka tuurnaano way naga dhammaadeen, laakiin maskaxdaan aad tujinna, macalin. Meel xasaasiyaynu joognaa, aada ugu fiirso. Ereyga googorad asalkiisu waa ba af Carabi, ta af Oromo, ja af Urdu, xa af Iiraani.
Af Carabi.
Ba oo af Carabiya. Ereyga googorad asalkiisu waa ba af Carabi. Yaasiin Ibraahim, su-aashan waa 450,000. Ku degdegi mayno, maskaxdaada tuuji. Si yar kala fudude bal, insha Allah.
Insha Allah.
Aada ugu fiirso.
Hadda ku celi imisa? Af Carabi.
Oromo.
Oromo, Carabi.
Urdu.
Urdu.
Iiraani.
Af Urdu wey.
Af Urdu.
Urdu, insha Allah.
Ereyga googorad asalkiisu waa ja af Urdu. Ku adkaysanaysaa?
Baa ku adkaysanaya.
Ereyga googorad asalkiisu waa ja af Urdu. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Waa meeshani maanta inuu soo soconay. Imtixaanka ka u dambeeya final baa la idhaha, soo ma? Ardayga kaga baxayo Kaga baxayo iskuulka ama jaamacadda ama meel kasta.
Final, final, final.
Xabaddan su-aalo badan inay horsay, laakiin waa xabaddii aynu ugu fadhiisanaynaba ka soo qaadda imtixaanka aynu doonayno inaynu 21-ka su-aalood ku gaadhno. Halkan haddaynu soo gaadhno meeshii lacagta ugu horreysay baynu soo gaadhno. Ereyga googorad asalkiisu waa ja af Urdu. Ku adkaysanaysaa, macalin Yaasiin?
Ya.
Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Ereyga googorad asalkiisu waa ja af Urdu. Dad badan oo Facebooka ku jiraana waa
Oromada igu bedel. Oromada igu bedel.
Ta oo Oromada ku bedela.
Ha, insha Allah.
Ereyga googorad asalkiisu waa ta af Oromo. Ereyga googorad asalkiisu waa ta af Oromo. Macalin Yaasiin, marka imtixaanka la diyaarinayo, imtixaamo fara badan baa diyaariso. Marka la saxayo Si fara badan baa loo eegaa, soo ma?
Runta. Bismi illaahi raxmaan
Si fara badan u eego, go-aan ka gaadh, waqtigiina waa
Maxaa yeelay Urdu waa sheegay, Carabi.
Urdu, Carabi, Oromo, Iiraani.
Carabi.
Iiraani. Oromo iyo Urdu.
Waa Carabi markaa.
Ba oo Carabiya, ta oo Oromaa, ja oo Urduya, xa oo Iiraaniya. Go-aanka gaadha.
Urdu.
Ja oo urduya. Ereyga googorad asalkiisu waa ja af urdu. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Ereyga googorad asalkiisu waa ja af urdu. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aasha 10aad waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Ereyga googorad asalkiisu waa ja af urdu. Cali Yaasiin Ibraahim, af urdu waan ku adkaysanaa soma?
Insha Allah.
In sha Allah. Ereyga googorad asalkiisu waa ja af urdu. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Ereyga googorad asalkiisu waa ja af urdu. Jawaabta su-aashuna saas ay sax ku tahay. Macallin Yaasiin, gacanta ii dhiib. Sharaf weyn bay horta tahay fadhi inaad ku guulaysatid, farxad weynna way tahay.
Farxad weyn, insha Allah.
Aad iyo aad lagu sacabiyo macallin Yaasiin. Inaad macallin Yaasiin noqotid qofkii ku guulaystay, aad baan ku farxad celinaynaa. Yaasiin Ibraahim, Yaasiin Ibraahim Yuusuf. Macallin Yaasiin Ibraahim Yuusuf, macallin, sharaf weyn bay noo tahay runtii inaad ku guulaysato. Arday fara badan bayna daawanaysa, qolo fara badan baa Facebook iyo wadamo fara badan jooga, haddana intaa inoo soo hambaliyeynayo oo qaarkoodba ay wax barteen dadkii aad wax bartay. Anigana sharaf weyn bay tahay dabcan inaan waxlaan inaan ku kala tegino macallin aan guulsa. Aad iyo aad lagu sacabiyo, aad iyo aad baa mahadsan tahay inaad soo guulaysatay. Macallin Yaasiin Ibraahim, inaan su-aalaha sii wadano oo aynu hore usii soconno iyadaynu intaa ku joojino, labadaba go-aanka adigaas Ku daraysa.
Oo ku daraya. Waa shan baan ku daraya.
Aada loogu sacabiyo. Macallin Yaasiin, qaybta kale inu wareegaynaa 11.
Ay.
11 ayaynu imanaa. Su-aasha 11aad waxaynu odhanaysaa, macallin Yaasiin, cudurrada cadhada iyo furuqa ee xoolaha ku dhaca dhirta dawadhaqameedka ah ee lagu daweeyo waxaa ka mid a. Cudurrada cadhada iyo furuqa ee xoolaha ku dhaca dhirta dawadhaqameedka ah ee lagu daweeyo waxaa ka mid a: ba, qooxada, qodaxda qudhaca iyo faradheeraha. Ba, qooxada, qudhaca iyo faradheeraha. Ta, quulaha, qurjeenka iyo qabada. Ja, sarinka, sarmaanta iyo saarka. Xa, meygaaga, maraaga iyo madha iyo maadha. Xa, meygaaga, maraaga iyo maadha. Macalin Yaasiin, dhir bay nala galay dhirta.
Dhir bay naga galeen, quraca, quraca wey, quraca.
Waa qudhaca. Ba, qooxda, qudhaca iyo faradheeraha. Ba baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 12. Su-aasha 12aad waxayna odhanaysaa: ereyga wadne waxa uu ka mid yahay ereyada si isku mid ah ay u wada adeegsadaan. Ereyga wadne waxa uu ka mid yahay ereyada si isku mid ah ay u wada adeegsadaan: ba, Soomaalida, Canfarta iyo Oromada. Ta, Soomaalida, Carabta iyo Masaaridu. Ja, Soomaalida, Canfarta iyo Masaarida. Xa, Soomaalida, Carabta iyo Oromadu. Macalin Yaasiin, wadne.
Wadne, haa. Ku celi.
Yaa wada adeegsada baa lagu yidhi? Ma Soomaalida, Canfarta iyo Oromada, mise Soomaalida, Carabta iyo Masaarida, mise Soomaalida, Canfarta iyo Masaarida, mise Soomaalida, Carabta iyo Oromada?
Soomaalida iyo Masaarida.
Codka kor u qaad, Yaasiin.
Soomaalida iyo Masaarida.
Soomaalida, Carabta iyo Masaarida. Wadne, ereyga wadne waxa uu ka mid yahay ereyada si isku mid ah ay u wada adeegsadaan ta Soomaalida, Carabta iyo Masaaridu, mise Soomaalida, Canfarta iyo Oromada, mise Soomaalida, Canfarta iyo Masaarida, mise Soomaalida, Carabta iyo Oromada?
Soomaalida iyo Masaarida.
Soomaalida, Carabta iyo Masaarida oo ta'da. Ereyga wadne waxa uu ka mid yahay ereyada si isku mid ah ay u adeegsadaan Soomaalida, Carabta iyo Masaarida. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay ta'da, Soomaalida, Carabta iyo Masaarida. Jawaabtuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Soomaalida, Canfarta iyo Oromada ayaa si wada adeegsada. Aad iyo aad looga sacabiyo, aad iyo aad looga.
Adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Waxa uu noqon doonaa Ridwaan Farxaan Cali. Ridwaan Farxaana loo sacabiyo.
Adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Asalaamu calaykum, Ridwaan Farxaan Cali.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ridwaan, waxaad kusoo dhawaataa wala barnaamijka Kasmaal. Waxaan warbixin naga saa aniga iyo daawadayaasha inaad arday tahay, haddii aad hawl kale sida aniga iyo daawadayaasha intaad warbixinna siin karto.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته Cabdirasaaqow. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda engineeringa, gaar ahaan qaybta departmentka electrical engineering.
Maasha Allah. Dhinaca lightkaad barataa. Maxaa ku jeclaatay inaad engineer ku noqotid lightkii oo halistiisana laho dadka ku dhegaya?
Waxaan ku jeclaaday, Cabdirasaaqow, sidaad ogsoon tahay dalkeena Somaliland waxa uu ka mid yahay dalalka ugu qaalisan yihiin electricity-gu. Haddaanu lahayn dalka koowaad ba ama dalka labaad, dalka saxaad weeye. Baahidaa dalkeena taalana si dhalinyar ahaan looga kafeeyo oo dalka baahidaa looga saaro ayaan u qaatay electrical engineering.
Masha Allah. Markaad eegto markaa qaabab fara badan oo dabka loo isticmaali karaa jiro, hawadii baa laga isticmaali karaa imka, lakin uu shidaal ahaan uma loo isticmaalo. Marka insha Allah ina wax badan kusoo kordhisaa laga yaabaa hadhowto adoo laydhka dalka haysta markaa ku yimaada bal xaafadana one unit waa qaaliya, hadhowto iga warhayo, waxaa tidhaha odaygani beri baanu Kasmaal ku wada jirnay, bilaha qaara laga daayay.
Haddii alla idhaahdo.
Haddii aan la idhaaho. Waxaad aad xasuusataa laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna min laba aynu ka tuuri doonaa haddii su-aaluhu adkaadaan. Ridwaan, muraayadda koortaa leeg. Bismillah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa, su'aasha koobaad waxayna odhanaysaa: lacagta doolarka waxa ugu sarreeya, lacagta doolarka ah waxa ugu sarreeya ba 100-ka doolar, ta 50-ka doolar, ja 10-ka doolar, xa 5-ta doolar.
Cabdirasaaq ow, jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa B oo $100 ah.
Ba oo $100 ah. Lacagta doolarka waxa ugu sarreeya ba $100. Dadweynihina caawiyaan inaan laba ka turnaan inaan siin.
Dib baynu dhiganaa.
Dib baan dhigan. Ta oo $100 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su'aasha labaad waxayna odhanaysaa: qofka faalliyo u taga ee haddana rumaysta waxaan cibaado laga aqbalin, qofka faaliyo u taga ee rumaysta waxaan cibaado laga aqbalin, ba 20 maalmood, ta 30 maalmood, ja 40 maalmood, xa 50 maalmood. Faaliba maynaan tegin Soomaaliya inaga horta.
Walyaaba inaan arag.
Maynaanu tegin.
Laakiin 40 maalmood baan malaynaya tahay.
Ja oo 40 maalmood. Inaan laba ka turniyo dadweynihina waa inuu arsiga.
40 maalmood. 20 maalmood kaas.
Ta oo 20 maalmooda. Qofka faaliyow taga ee rumaysta waxaan cibaado laga aqbalin, go-aanka gaadh Ridwaan.
Inaan laba ka tuurnaano mala inarsiin.
Cabdirasaaqow, waxaynu 40-kaa maalmoodka.
Ja oo 40 maalmooda. Qofka faaliyow taga ee rumaysta waxaan cibaado laga aqbalin, ja 40 maalmood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay, Ridwaan. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: qodaxda cadaadda iyo bilcinka waxa la yidhaha. Qodaxda cadaadda iyo bilcinka waxa la yidhaha: ba hirig, ta isa suran, ja xagato, xa ilka yar. Cadaadda qodaxdeeda waad aragta soo maa?
Cadaadda geedkaas maana magaceedaan, laakiin waan arkay magaceedaan.
Inaan laba ka tuurnay iyo dadweyniyo qaar ay mudday baaba inala jooga hadday doonaan magarada qodaxda.
Ja oo xagataa balka.
Codka kor uga.
Ja oo xagataa.
Ja xagato. Qodaxda cadaadda iyo bilcinka waxaa la yidhaha ja xagato. Inaan laba ka tuurnayo dadweynina wayna harsan yihin.
Cabdirasaaqow, bal biida hirig.
B oo hiriga. Qodaxda cadaadda iyo bilcinka waxaa la yidhaha ba hirig. Laba jeer dadweynaha iyo laba jeer inaan laba ka tuurnay inoo harsan. Oo ay qaar badan oo qodaxda mudday oo iska saaray, qaar ku findhicishay xitaa inay nala joogaan suuragala qodaxdeeda. Marka inayna caawiyaan baa hadday isku dhawaato, waayo inagu qodaxdeeda maynaan.
Qodaxda
Ridwaan, go'aan ka gaadh.
Xabaddaa dadweynaha nidhiga.
Nabadaadweynaha waagaag daawadeedeedna caawisaan baa doonaya aniga iyo Ridwaan. Saddex baan maranaa. Waxaanay su-aashu ida odhanaysaa: qodaxda cadaadda iyo bilcinka waxaa la yidhaha ba hirig, ta isa suran, ja xagato, xa ilko yar. Imise qof ayaa le waa ba oo waxaa la yidhaahdaa hirig? Imise qof ayaa le ta waxaa la yidhaahdaa isa suran? Imise qof ayaa le ja waxaa la yidhahaa xagato? Imise qof ayaa le xa waxaa la yidhaahdaa ilka yar? Aada ugu fiirso.
Aqlabiyada.
Ridwaan, badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo ilka yara. Hal qof wuxuu nagu yidhi waa herig, hal qofna wuxuu nagu yidhi waa suran, laba qofna waxay nagu yidhahdeen waa xagato. Laakiin cod aqlabiyad Aqlabiyaddaasaan ku raacay.
Xaadaasin aqlabiyaddaasaan ku raacayna.
Dee qodaxdu ilkaba ma lahayna, haddayna qaldaanna weynu.
Iyo malaha waa qaaray muddo baa malaha ku jiray.
Waa suuragal. Markaa waan ku raacnaa. Qodaxda cadaadda iyo bilcinka waxaa la yidhaha xa ilka yar. Dadweynaha weydiina aniga iyo Ridwaan, dadweynuhuna saasay nagu yidhaahdeen ilka yar, annaguna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba umahadsan yihin.
Aad bay wanaagsan.
Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: xarunta urur goboleedka IGAD waxay ku taallaa dalka. Xarunta urur goboleedka IGAD waxay ku taallaa dalka: ba Kenya, ta Jabuuti, ja Etoobiya, xa Suudaan.
Urur goboleedka IGAD waa ja oo Etoobiya.
Ja oo Etoobiya. Xarunta urur goboleedka IGAD waxay ku taallaa ja Etoobiya. Dadweynaha inaan laba ka turnaana waa inoo dhiman yihiin.
Etoobiyadaasay ku dayna, waa xaruntii African
Afrikaanta.
African Union.
African Union iyo IGAD malaa way sii kala hooseeyaan labadaba sama AU-da iyo African Unionka iyo IGAD Goboleed iyo
Kenya, ba'da Kenya oo Kenya.
Kenya. Ba oo Kenya. Xarunta urur goboleedka IGAD waxay ku taalaa ba Kenya. Ridwaan, inaan laba ka tuurno si ay bal noogu sii kala fududaadaan. Intaba waa ururkay ka mid yihiinoo waa isku dhow dhow yihiin intaba. Urur goboleedka IGAD. Marka inaan laba ka tuurnaa waa fursadayno harsan iyo inaan dadweynaha la kaashano.
Bariga Afrika.
Ridwaan.
Horta Jabuuti kuma taalo, waa Jabuuti waynu garanayna oo Soomaalida. Suudaanna iyadu waa iska cunaqabatay waa iska.
Go-aan ka gaar, Ridwaan, in aynu dadweynaha u dhibnay inaan laba ka turniyana mid ka mida ku adkaysato.
Jabuuti daa lafteeda horta maxaa u diiday Jabuuti? Jabuuti, Ethiopia. Ta oo Jabuuti.
Ta oo Jabuuti. Xarunta urur goboleedka IGAD waxay ku taalaa ta Jabuuti. Go-aankaaga u dambeeya.
Ay, Jabuuti, Kenya, Ethiopia.
Xarunta urur goboleedka IGAD waxay ku taalaa.
Cabdirasaaq, oo laba ka tuur bal.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka toori doonaa.
Etoobiyadeenii hore marka hore.
Ja oo Etoobiya iyo ta oo Jabuutiya. Ridwaan.
Etoobiyadeenii hore inagu daa.
Etoobiyadeen hore. Xarunta urur goboleedka IGAD waxay ku taalaa dalka ja Etoobiya. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkaysan Etoobiyadaas.
Xarunta urur goboleedka IGAD waxay ku taalaa dalka ja Etoobiya. Go-aankaaga u dambeeya, Ridwaan.
Taa Itoobiyada ku daa.
Ja oo Etoobiya. Xarunta urur goboleedka IGAD waxay ku taalaa dalka ja Etoobiya. Ku adkaysanaysaa?
Urur goboleedka.
Go-aan ka gaar, Ridwaan.
Bal Jabuuti daa waa Jabuuti.
Ta oo Jabuuti. Xarunta urur goboleedka IGAD waxay ku taalaa ta Jabuuti. Ta oo Jabuuti aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: onkodka waxa kale oo loo yaqaanaa, onkodka waxa kale oo loo yaqaanaa ba hoosiis, ta hilaad, ja humaag, xa hanqadh.
Jawaabta su-aashaas haddaa isku day waxay noqonaysaa xa oo hanqara.
Xa hanqadh. Onkodka waa kan roobka markuu daaya soo ilaa laba ka tuniyo dadweynina waynu harsan.
Way taasay ku adkaysan hanqarkaas.
Onkodka waxa kale oo loo yaqaanaa xa hanqadh. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, soo dheereynay. Guumaysiga ka hor Soomaaliya Carabtu waxay u taqaanay, guumaysiga ka hor Soomaaliya Carabtu waxay u taqaanay ba baru sinji, ta baru carab, ja baru cajam, xa baru Soomaaliya.
Baru ba oo baru sinjiya.
Ba oo baru sinjiya. Inaan laba ka tuurniyo dadweynena ina harsay. Wax guumaysiga ka hor noolaaba studiogana lama joogaan.
Dowladaha gumaysiga.
Ridwaan.
Ta oo baru caraba.
Ta oo baru caraba. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihina waynu harsiin.
In dib baynu dhiganaynaa baru Carabta.
Guumaysiga ka hor Soomaaliya carabtu waxay u taqaanay
Ja baru cajam, taa baru cajam.
Ja oo baru cajama. Ridwaan, laba ka tuurniyo dadweynihina waynu harsiin. Go'aan ka gaar Ridwaan, waqtiguna waa inaarinaya.
Cajamtu horta waxay noqonaysaa malaha dadkan carabteen oo dhan bay noqonaysaa.
Guumaysiga ka hor Soomaaliya carabtu waxay u taqaanay baan lagu yidhi.
Baru sinji, baru carab, baru cajam, baru cajam taasay go'an.
Ja oo baru cajam. Guumaysiga ka hor Soomaaliya carabtu waxay u taqaanay baru cajam. Go-aankaaga u dambeeya, Ridwaan, meel xasaasi baynu marnaa, lix baynu marnaa. Xasuusna inay dadweynaha weli maynaan tegin, laba inaan ka tuurnaana, hal mar baa inoo harsan.
Baru sinji, baru cajam taana uda.
Baru Cajam.
cajam.
Guumaysiga ka hor Soomaaliya carabtu waxay u taqaanay ja baru cajam. Go-aankaaga u dambeeya.
Taasay ku
Taas go'aanka saas. Guumaysiga ka hor Soomaaliya carabtu waxay u taqaanay ja baru cajam. Aan eegnaa.
Haa, taana.
Baru cajam ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Baru sinji. Aad iyo aad loogu sacbiyo, aad iyo aad.
Adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaynu markaasi eegi doonaaba su-aalaha tooska ah ee markaasi ee dadweynaha goobahooda shaqada, xafiisyada iyo meel kastoo ay joogaan dabcan aan weydiinaynay ee abaalmarinta ay ku helayeen. Wariyaasha telefishinka Ariel ayaa bal waxa ay markaasi abaalmarin kala duwan siin doonaan dadweynaha kala duwan ee markaasi aan suuragalayn inay goobahooda ka daawanayaan ama meelaha ay joogaan. Waxaynu eegi doonaa dadkaasi siday uga jawaabaan iyo abaalmarinta markaasi la guddoonsiiyey intaba.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida nagala socotaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel, oo qaybtan aan ugu talagalnay suuqa iyo dadweynaha inaanu su'aalo ku weydiinno, kadibna qofkii garta su-aasha aan weydiinno aanu guddoonsiino abaalmarin lacag ah oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay qof kasta oo ku guulaysta su'aal aan weydiinno oo ka mid ah barnaamijkan inaanu guddoonsiino. Magacaaga walaal, adigoo ku bilaabaya.
Abshir Nuur Saalax.
Abshirow, su-aashaan doonay inaan ku weydiiyo, intaana ku weydiin, waxaan doonay inaan ku weydiiyo barnaamijka Kasmaal marka hore ma la socotaa oo ma daawataa?
Iminka ma daawado, laakiin hore waanu la socon jiray, laakiin iminka maan daawan intii Rabadaanta bishan.
Ma ogtay inaad ka daawan kartid, soo ma ogid, telefishinada Ariel iyo Saab oo bishan u wareegay oo aad si toosa uga daawan kartid? Waatay, haddii aad hore u daawan jirtay, maxaa tale kusoo kordhinaysaa ee soo jeedin barnaamijka? Maxaa kusoo kordhinaysaa? Sidaasay u aragtaa guud ahaan?
Barnaamijku waa fiican yahay, laakiin in waqti hore ma garanaysaa dadka loo qabto si fiican, su-aalihiisuna si wanaagsan ba u socdaan. Su-aalaha dadka la weydiiyaana su-aalo jilicsan weeye oo fiican oo aad u jilicsan weeye, laakiin dad had iyo jeeraale aan su-aalaha aad uga jawaabi karin oo fara badan ayaa soo fadhiista, laakiin su-aaluhu way fiican yihiin, way jilicsan yihiin. Anigu se runtii maan gelin oo maan waqti maan helin.
Su-aal baan ku weydiinayaa, haddii aad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarin lacag ahoo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay barnaamijkan. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa kitaabkii lagu magaca kitaabkii lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Daa'uud.
Nabiyullaahi Daawud, Samuur buu ahaa. Nabiyullaahi Daawud wuxuu ahaa kitaabka waxaa la odhan jiray Sumuur. Haa, Sumuur Daa'uud soo maaha? Waxa weeyaan waa kaa weeyaan Sumuur. Haa.
Sumuur, haa, sumuur saan dee waa laga yaaba inaan mahu inaan dee garan, waa dhici kartaa, laakiin anigu saasaan ku adkaysanaya inuu sumuur ahaa, haa.
Waa tahay, waad dhaweysay, aad baad mahadsan tahay, laakiin maad garanin. Magacaaga adoo igu bilaabay.
Magacaygu waa Shakiib Cali Xuseen.
Barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel hore ma ula socotay oo ma daawan jirtay?
Haa, waan daawaday.
Waa tahay, sanadka wuxuu cusub ama bishan wuxuu ka baxayaa telefishinada Ariel iyo Saab oo aad la socon doontid. Maxaad si guud ahaan barnaamijka saad u aragtaa?
Barnaamijku wuu fiican yahay, waana barnaamij runaantii ay su-aalihiis yihiin su-aalo general ah oo nooc walba leh, diini, dhaqan iyo taariikhba. Marka waa barnaamij runtii loo baahnaa xilligan Ramadaankana maaweelo buu noqonaya waa marka maadaama badanka guryaha lagu sugan yahay. Waa maxaa yeelay waa fikir fiican, waanaan ka qayb galay anigu sanadkan weliba. Wuu fiican yahay. TV-ga Ariel qaybtiisa localkaanaan ka daawadaa weliba anigu.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aal, kadibna haddii aad ku guulaysatid aan abaalmarin ku guddoonsiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxaad sheegaysaa, waxaad ii sheegtaa magaca kitaabkii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Daa'uud.
Wuxuu ahaa Samuud buha, Samuud buha. Samuud baan u malaynayaa, laakiin ma hubo. Haa, Samuud baan malaynaya.
Mahadsan tahay. Adiga laftaada waad dhaweysay, laakiin maad garanin.
Magacayga Cabdi Axmed Jaamac.
Cabdi Axmed Jaamac, waxaan ku weydiinayaa marka hore intaan su-aashayda u gelin, Kasmaal barnaamijka ilaada mala socotay?
Aad, haa, waan daawadaa, si fiican waan daawadaa.
Waa tahay, maxaad kusoo kordhin lahayd talo ama barnaamijka saad u aragtaa guud ahaan?
Waxaan kusoo kordhin lahaa marka su-aasha la weydiiyo dadka, dadku su-aashii lasoo dhex dhigo, su-aasha weydiinta ah, dadku in badan way ka soo jawaabaan. Kadibna waxaa la yidhahdaa hebel baa receiverku u xulay oo la doortay. Waxaan odhan lahaa qaabkaa qaab ka dhadhow ha lagu bedelaan odhan lahaa taas, ha.
Waad mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxaad sheegaysaa magaca kitaabkii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Daawud magaciisa.
Wuxuu ahaa, bismillah, Sabuur buu ahaa, Sabuur, Sabuur, Samuur. Ah.
Haddii aad garatid abaalmarin baan ku guddoonsiinaa, haddaad garan weyda ka warran?
Waa dee waan ku qanacsanaya haddii aan gartay iyo haddii aan garan waay labadaba. Haa, samuur baan ku adkaystay, haa.
Waa tahay, waxaa gartay ka qaybgalahaas ayaa su-aashii ku guulaystay, waa Sabuur sida uu sheegay. Labadii hore ee aan weydiinay waxay lahayd Samuud iyo Sabuur, Samuur oo miin bay akhriyayeen, laakiin ka qaybgalahan ayaa gartay.
Somtel, Somtel, ugu hagaag. Sixir aad u jaban Somtel baa bulshada ugu saacidee, saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulsho.
Lacagtaas waxaad ka doonanaysaa shirkadda Somtel. Somtel baad ka doonanaysaa halka u dhow eDahab, xarunta eDahab baad ka doonan doontaa.
Somtel, Somtel, ugu hagaag.
Bartanka kaga jirnaa barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel qaybtiisa suuqa iyo dadweynaha, oo aanu dadweynaha weydiinayno su'aalo, kadibna qofkii ku guulaysta su-aasha aan weydiino aanu guddoonsiinayno abaalmarin lacag ah oo shirkaddu ay ugu tala gashay qof kasta oo ku guulaysta su-aasha aan weydiino ee barnaamijka. Magacaaga adoo ku bilaabay, walaal.
Axmed Maxamed Cumar.
Axmedow, barnaamijka Kasmaal ma la socotaa?
Haa.
Waa tahay, Kasmaal haddaad la socotid, sidee baad u aragtaa barnaamijka?
Waa barnaamij aad u fiican, waana soo dhaweynayaa. Waa barnaamij wanaagsan.
Waa tahay, soo ma ogid sanadkan barnaamijku inuu ka baxo telefishinada Ariel TV iyo Saab TV oo aad habeen kasta 10-ka ka daawan kartid?
Aad iyo aad, waan la socdaa.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarin lacaga oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay qof kasta oo ku guulaysta su-aalaha aan weydiino. Waxaad sheegaysaa magaca kitaabkii lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam.
Haddaan isku dayo su-aasha, kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey soo maa? Su-aashaas ma garanayo wallaahi. Ha.
Aad baad mahadsan tahay, kuma guulaysanin su-aashaas. Waa tahay, weli daawadayaal waxaa inoo socda oo aan bartan kaga jirnaa barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel.
Oo aanu dadka weynaha magaalada Hargeysa aanu ku weydiinayno su'aalo, qofkii su-aasha aanu weydiino ku guulaystana aanu guddoonsiin doono abaalmarin lacaga. Magacaaga, walaal?
Magacaygu waa Amiin Cabdillahi Ismaaciil, kuna magac dheer Amiin Dollar.
Amiin, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha intaanan ku weydiin, laakiin waxaan doonayaa barnaamijka Kasmaal inaad la socotiin kale.
Runtii barnaamijka Kasmaal waa barnaamij wax badan iftiimiyey oo lagu diirsaday. Marka laga hadlo kale imika dhaqanka iyo diinta, waxyaabo badan baa laga bartay oo dadku wax badan oo aanay garanayn bay ayuu iftiimiyey. Waana barnaamij runtii xiiso badan leh, dad badan oo dee caamaayo waxba garanayna wax baray.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddii aad ku guulaysatid waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarin lacaga. Kolkaas su-aashaan ku weydiinaya waxa weye, waxaad sheegaysaa magaca kitaabkii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muuse.
Waxaan u malaynayaa Towraad buu ahaa. Towraad weeyaan. Mayuu yahay Towraad weeyaan. May Towraad buu ahaa. Waan ku adkaysanaya, haa.
Waa tahay, daawadahaasi ama ka qaybgalahaasi wuu ku guulaystay su-aashaan weydiinay oo ahayd waxaad sheegaysaa magaca kitaabkii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo jawaabtuna ay ahayd Towraad. Sidaa darteed waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarin lacag ah oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay qof kasta oo ku guulaysta inaanu guddoonsiino abaalmarinta.
Somtel, Somtel, ugu hagaag. Sixir aad u jaban Somtel baa bulshada ugu saacidee, saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Thank you very much. Dib intaynu kulmi doono.
Somtel, Somtel, ugu hagaag.
Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel qaybtiisa suuqa iyo dadweynaha, oo aanu dadweynaha Hargeysa weydiin doono su'aalo. Cid kasta oo ku guulaysatana aanu guddoonsiin doono abaalmarin shirkadda Somtel ay ugu tala gashay ee bisha Rabadaan ee barakaysan iyo dadweynaha. Magacaaga, walaal?
Khadar Nuux Ismaaciil.
Khadarow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarin lacaga. Su-aasha intaanan ku weydiin, barnaamijka Kasmaal moo la socotay hore?
Aad iyo aad. Waa barnaamij aad u fiican oo dadka waxyaaba badan uu iftiimiyey run ahaantii, xagga diinta iyo xagga dhaqankaba.
Bishan Rabadaan barnaamijku wuxuu ka baxayaa telefishinada Ariel iyo waad la socotaa?
Waa la socdaa waxaasoo dhan ba aad.
Waa tahay, barnaamijka saad u aragtaa guud ahaan?
Wallaahi waa aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaan la odhan lahaa hore uga sii socda saas.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa magaca abwaankii tiriyey tudaca gabaygan ee soo socda. Gabayga markaan kuu sheegaya waan ku akhriyaya tudiye. Nin yaraan ku loo faray oo tuducaana, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdeey. Waxaad sheegaysaa abwaankii tiriyey magaciisa saddexan.
Cabdillaahi Suldaan Timcadde aan malaynaya. Cabdillaahi Suldaan Timcadde. Ha ha, oo saasan ha, saasay la tahay ha.
Waad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Daawadahaasi kuma guulaysan ama ka qaybgalahaasi. Dib intaynu barnaamijkan ayaanu kusii socon doonaa daawadayaal, oo aanu dadka weydiinaynaa su'aalo. Qof kasta oo ku guulaystana waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarin. Magacaaga oo saddexan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka hore waa Khadar Aadan Cabdilaahi.
Khadar, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatid waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin lacag ah oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay qof kasta oo ku guulaysta su-aasha aanu weydiino. Su-aasha intaana ku weydiin, barnaamijka Kasmaal hore ma ula socon jirtay?
Haa, si wacan, dabcan si wacan waa la socdaa.
Kasmaal sidaad u aragtaa?
Maasha Allah, aad buu fiican wallaahi. Waa barnaamij aad iyo aad u fiican bulshada, dadka, diinta, xagga dhaqanka, si kasta u fiican.
Iminka halkaad kala socotaa barnaamijka?
Waxaa kala socdaa Area TV 10-ka habeenimo. Haa.
Sidoo kale Saab TV na waad ka daawan kartaa. Waatay, aad baad mahadsan tahay. Su-aashaan doonayo inaan ku weydiiyo waxa weeye, waxaad sheegaysaa abwaanka tiriyey tudaca gabaygan oo aan anigu ku akhriyi doono. Abwaankaasaad sheegaysaa magaciisa saddexan. Waxaa tudaca gabayga uu noqonayaa nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee.
Cabdilaahi Qorshe.
Cabdilaahi Qorshe.
Qorshe. Haa.
Qorshe. Waa tahay, kuma guulaysanin ka qaybgalahaasina. Daawadayaal, barnaamijka ayaanu hore ugu sii socon doonaa oo dadweynaha su-aalaha ayaanu weydiin doonaa. Qof kasta oo ku guulaystana waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin lacag ah oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay dadweynaha bishan barakaysan ee Rabadaan. Waa barnaamijka Kasmaal qaybtiisa suuqa iyo dadweynaha Hargeysa. Magacaaga saddexna igu bilow marka hore.
Aadan Maxamed Ducaale.
Magacayga waxaa la Aadan Maxamed Ducaale.
Aadan, su-aal baan ku weydiinayaa. Waa barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel. Su-aashaas haddii aad ku guulaysato, waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarin lacag ah oo shirkaddu ay ugu tala gashay qofkii ku guulaysta barnaamijkan. Laakiin intaanan ku weydiin, waxaad bal ii sheegtaa barnaamijka Kasmaal inaad hore ula socotay.
Niyo hore uma hore ma arag, hore uma socon.
Laakiin hadda waxaad kala socon kartaa telefishinka Ariel iyo Saab TV 10-ka habeenimo barnaamijkan iyo barnaamijka kale ee Kasmaal oo laba barnaamij ah. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaad sheegaysaa magaca abwaankii tiriyey tuduca gabaygan aan kuu sheegi doono. Gabaygu waxa weeye "Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee". Tuduca gabayga abwaankii tiriyey waad magaciisa ii sheegaysaa.
Niyo nin kulo ha sidaan ugu qabo.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. In dib aan isugu soo noqonaan rajaynayaa oo mar kale is aragno. Magacaaga, walaal?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim.
Cabdisaaq, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatid, abaalmarin baan ku guddoonsiinayaa barnaamijka Kasmaal oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay qof kasta oo ku guulaystay su-aalahan weydiino. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa magaca abwaankii tiriyey tuduca gabaygan aan ku weydiin doono. Marka gabayga tuducu wuxuu noqonayaa "Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdeeye".
Waxaan u malaynayaa Xaaji Aadan Afqallooc inuu jeclay. Afqalooc.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Dib baynu u kulmi doonaa insha Allah. Weli daawadayaal, barnaamijka Kasmaal qaybtiisa suuqa iyo dadweynaha ayaanu bartamaha kaga jirnaa. Dadweynaha ayaanu su-aalo weydiinaynaa. Cid kasta oo ku guulaysato su-aasha aan weydiinana, waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin lacag ah oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay barnaamijka. Magacaaga, walaal?
Sharmarka.
Sharmaarka, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatid, waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel oo shirkaddu ay ugu tala gashay qof kasta oo ku guulaysta barnaamijka su-aalaha aan weydiino inaan guddoonsiino. Su-aasha intaana ku weydiin, barnaamijka Kasmaal ee Somtel hore ma ula socotay?
Haa, TV-ga waan ka daawadaa, weliba TV qarankaan filaya inuu ka socon jiray.
Sanadkan waxaad ka daawan kartaa, laakiin waxaad ka daawan kartaa Ariel iyo Saab TV. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa magaca abwaanka tiriyey tudacan gabayga ah ee aan anigu kuu sheegayo. Tudaca gabayga waxa weeye "Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee".
Salaan Carrabey. Salaan Carrabey mise Salaan Qaasim, labadaa mid baan filaya. Qaasim mise Salaan Carabi. Salaan Carrabey. Carab. Carabi, Carabi. Haa. Haa. Meeshaan carabiga igu daba. Haa, waxaan
Waa tahay, daawadahaasi wuu ku guulaystay su-aasha aan weydiinay oo ahayd, waxaad sheegaysaa cidda tirisay tudaca gabayga ah "Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee". Waxa weeye Salaan Carrabey oo la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed Xirsi Salaan Carrabey. Sidaas darteed waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarintii Somtel ay ugu tala gashay ciddii ku guulaysatay su-aalaha barnaamijka.
Somtel, Somtel, ugu hagaag.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, dib intaynu kulmi doono. Shukran.
Somtel, Somtel, ugu hagaag.
Waa tahay, magacaaga?
Walaal, waxaa la dhahaa Mustafa Cabdi Axmed.
Mustafe, qaybtii ugu dambeysay barnaamijka Kasmaal ayaanu ku jirnaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waa su-aashii ugu dambeysay. Haddaad ku guulaysato, abaalmarin lacaga baan ku guddoonsiin doonaa oo shirkadda Somtel ay barnaamijkan ugu tala gashay. Intaanan su-aasha ku weydiin, laakiin Kasmaal hore ma ula socotay?
Haa, si fiican baan ula socday. Intii uu Kasmaal socdayba waan la socday, waana barnaamij qiime iyo qaayo weyn u leeyahay Somaliland haddii ay aqoon diineed noqoto. Waxaan u soo jeedin lahaa inta sidaa nimanka ay u wadaan iyo si kasii qurux badan ba inay usii wadaan, si aqoon diiniyana iyo loo helo jiil wanaagsan.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiinaynaa markaas. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa magaca ay wadaagaan geedka dhanaan iyo caanaha dhanaani. Waa geed dhanaan oo dhirta ka mid a iyo caanaha dhanaan ee xooluhu. Magac ay wadaagaan, hal magac ay wadaagaan.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa jakow, jakow.
Ha, waa dhanaan jakogu. Ya, waan malaynayaa ha. Geedkaa ma arag, laakiin waan maqlay jako. Ha, caanaha ha.
Waad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Dib baynu kulmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Weli daawadayaal, barnaamijka Kasmaal qaybtiisa suuqa iyo dadweynaha ayaanu bartamaha kaga jirnaa. Magacaaga walaal?
Anfaal Maxamed Aadan. Haa.
Anfaal, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatid, waa barnaamijka Kasmaal ee waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin barnaamijka ah oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay qof kasta oo ku guulaysa su-aalaan weydiino. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa magaca ay wadaagaan geedka dhanaan, waa geed dhirta ka mid ahoo dhanaan, iyo caanaha dhanaani.
Geedka ay maxay wadaagaan?
Hal magaco ay wadaagaan, waa geed dhanaan oo dhirta ka mid ah iyo caanaha dhanaan ee xoolaha.
Bal sugde, aan mareerkan u malayne.
Waad mahadsan tahay, thank you very much. Maad ku guulaysanin. Dadweynaha iyo suuqa oo aan ugu talagalnay ee Kasmaal ayaanu weydiinaynaa qofkii ugu dambeeyey. Ciddii ku guulaysatay waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarin shirkaddu ay ugu tala gashay. Magacaaga walaal?
Aniga Maxamed baa la idhaha.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddaad ku guulaysatidna abaalmarin barnaamijka Kasmaal shirkadda Somtel ay ugu tala gashay dadweynaha qaybtiisan suuqa ayaan ku guddoonsiin doonaa. Su-aasha intaana ku weydiin, Kasmaal hore ma ula socotay?
May, saakun baa iga horreysa, haa.
Waxaad kala socon kartaa Kasmaal telefishinada Ariel iyo Saab TV 10-ka habeennimo habeen kasta oo ka mid ah bisha Ramadaan. Qaybtanina waa qaybta suuqa iyo dadweynaha. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa magaca ay wadaagaan geedka dhanaan, waa geed dhanaan oo dhirta ka mid ah, iyo caanaha dhanaan ee xooluhu.
Waa jinaw dhanaan, jinaw dhanaan baa la idhaa. Dee wahaye, haa, jinaw dhanaan baa la idhaa. Waan cunay, maclaanaha cuno oo hawdku ka baxaa. De markaa geedku waa noocaa. Geedka waan arko, waan cunayba. Caanaha de markay dhanaana waa jinaw dhanaan baynu dhaa. Haa, jinaw dhanaan baa la idhaa geedka. Ha, waan ku adkaysanaya, waan hubaa. Haa, waaba cunay geedkii, loo noqon maayo.
Waa tahay, ka qaybgalahaasi wuxuu ku guulaystay su-aashii ugu dambeysay ee qaybtan barnaamijka Kasmaal qaybtiisa suuqa. Waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarintii aan ugu talagalnay oo ah abaalmarin lacag ahoo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay qof kasta ku guulaysta barnaamijka.
Somtel, Somtel, ugu hagaag.
Saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Somtel, Somtel, ugu hagaag.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Kasmaal qaybtiisa suuqa iyo dadweynaha oo aanu dadka su'aalo ku weydiinaynay, ciddii ku guulaysatana aanu guddoonsiinaynay abaalmarin lacag ahoo ay Somtel ugu tala gashay barnaamijka. Dib intaynu kulmi doonno, anigoo Nuuridiin Culijooga oo barnaamijka idinla socodsiinayey, kamaraddan Amaasin baa iga duubayey. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Somtel, Somtel, ugu hagaag.
Adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Waagaag daawadayaal, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Aad ba u mahadsan yihiin inta guulaysatana, hambalyaan leenahay. Wariyaashaasi Ariel aad ba u mahadsan iyaguna dabcan su-aalahaasi kala duwan weydiinayey. Waxaan hadda u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa Raaqiya Axmed Jaamac. Raaqiya Axmed Jaamaca loo sacbiyo.
Adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Asalaamu calaykum, Raaqiya Axmed Jaamac.
Wacalaykum salaam.
Raaqiya, waxaad warbixin iga seenad ardaya tahay, halka aad degantahay, aniga daawadayaashaba inta aad macluumaadna siin karto.
Waxaan dhigtaa iskuulka Nuurudiin. Waxaan ka tirsan, waxaan galaa xaafadda Xer Awr.
Maasha Allah. Raaqiyada, barnaamijkan hore u daawatay kale?
Haa, waan daawa.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad aad u xasuunataa, Raaqiya, laba jeeroo ka mid ah haddii nugu adkaadaan dadweynena caawin doonaan, laba jeeroo ka midana inaad mid laba ka tuuri doono su-aalo hadday adkaadaan. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa muraayadda ka hor taalla. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: xisbiyada Somaliland ka jira tiradoodu waa, xisbiyada Somaliland ka jira tiradoodu waa: ba, hal xisbi; ta, laba xisbi; ja, saddex xisbi; xa, afar xisbi.
Ja oo saddex xisbiya.
Ja oo saddex xisbiya. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynena ay dhaarsan yihiin.
Jaadaasaan ku adkaysanaysa.
Ja waa ku adkaysanaysaa.
Xisbiyada Somaliland ka jira tiradoodu waa ja saddex xisbi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: jeegaanta waxa kale oo loo yaqaan, jeegaanta waxa kale oo loo yaqaan ba qaansaroobaad, ta dhigroobood, ja midabley, xa intaba.
Igu soo celi.
Codka kor u qaad.
Igu soo celi su-aalaha.
Su-aashu waxayna odhanaysaa: jeegaanta waxa kale oo loo yaqaan ba qaansaroobaad, ta dhigroobaad, ja midabaley, xa intaba. Sheegaanta horta ma aragtay? Goormay soo baxdaa?
Markuu roobku da'ayo.
Roobku da'ayo. Marka maxaa la yidhahdaa baan nagu yidhi?
Taadan ta.
Ta oo ah Dhig roobaad, dhig roobaad.
Dhig roobaad.
Inaan laba ka tuurniyo dadweynino ina harsiin, qaar badan baa fadhiyo jeegaanta garanaya.
Dadweynaha noogu dhibaa, noogu dhibaa.
Waagaag. Inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Raaqiya. Su-aashuna waxay odhanaysaa: jeegaanta waxa kale oo loo yaqaan qaanso roobaad, dhig roobaad, midabeley, xa intaba. Imise qof ayaa le waxaa loo yaqaanaa ba qaanso roobaad? Imise qof ayaa le ta waxaa loo yaqaan dhig roobaad? Imise qof ayaa le ja waxaa loo yaqaanaa midabeley? Imise qof ayaa le xa waxaa loo yaqaanaa intaba? Waagaag. Xa oo intaba waxaynugu yidhi dadkii ugu faraha badnaa, 15 qof oo ka mid waxaynugu yidhi waxaa loo yaqaanaa qaansa roobaad.
Waxaan ku raacnaa.
Dhig Roobaad iyo midabeleyna waa laga aamusay.
Xadin ku raacana intaba.
Xa oo intaba haddayna qaldaanna waa
Waa sax maaha.
Haddayna saxaanna waa mahadsanyin. Haddaynu sii kala hubinana inaan laba ka tuurno.
May, waxaan ku raacanaa xaa intaba.
Xa oo intaba. Sheegaanta waxa kale oo loo yaqaan xa intaba ku raacnaa marka.
Waan ku raacnaa.
Dadweynaha weydiina anigiyo Raaqiya, dadweynuhuna waxay nagu yidhaahdeen xa intaba. Labaan ka tuurnaa mise waan ku raacnaa taba?
Waan ku raacanaa.
Xa ayaan ku raaci doonaa intaba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa qaansa roobaad. Aad iyo aada lagu sacabiyo aad ba inayna.
Adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka ka qayb qaadanaya. Tartamaha afraad waxa uu noqon doonaa Saleebaan Cumar Maxamed. Saleebaan Cumar Maxamed aa loo sacabiyo.
Adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Asalaamu calaykum, Saleebaan Cumar Maxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakatu. Saleebaan, waxaad warbixinaysaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigeeda wadaasha intaad warbixinaysa.
Cabdirasaaq, waa arday baan ahay, waxaana dhigtaa Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, waxaana deganahay Xeradhifta.
Maasha Allah. Saleebaan yare, ilaa inteed xifdiday iminka Qur-aanka haddii la yidhaha?
Aduu Qur-aanka mar horaan dhameeyey, markii labaadna waa wadaa.
Maasha Allah. Marka waxaad dhamaysay qiradii mise xifdigii?
Qiradii baan ku dhameeyey markii hore.
Qiradii ku dhamaysay, imikana xifdigaad Allah xifdigana ku fududeeya insha Allah.
Haddana xifdigaan wadaa.
Nin yarna waa waqti fara badanna insha Allah waad haysataa. Saleebaan yare, inaad barnaamijkan daawatid iyo in kale?
Barnaamijka, Cabdirasaaqow, waan daawadaa, aad baan ula socdaa, marar badanna waan xiiseeyo inaan ka qayb galo insha Allah, laakiin maanta baa Ilaahay qadaray.
Maanta la qadaray, maantana wadiga la jooga insha Allah. Aada ugu fiirso, laba jeer dadweynaha caawin doonaa haddii ay inagu adkaadaan. Laba jeer oo kamidana waxaynu ka tuuri doonaa milaba haddii adkaadaan. Bismi illah. Muraayadda koorta alla eeg Saleebaan. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: shareecada Islaamka qofka dhagaxa lagu dilaa waa, shareecada Islaamka qofka dhagaxa lagu dilaa waa ba qofka guur hore soo maray ee sinaysta, ta tuugga, ja beenaalaha, xa Qofka aan salaada tukan.
Baaday noqonaysa, Cabdirasaaq, oo qofka guur hore soo maraysanaysta.
Ee sinaysta. Inaan laba ka tuurniyo dadweynena inaan Badda shareecada fiqiga waan haynaa soo ah.
Mee, waa ku kalsoonaysa.
Shareecada islaamka qofka dhagaxa lagu dilaa waa ba, qofka guur hore soo maray ee sinaysta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: magaalada Somaliland ee ku caanka ah sarabeebta ama duurxulka waa? Magaalada Somaliland ee ku caanka ah sarabeebta ama duurxulka waa: ba, Berbera; ta, Saylac; ja, Ceergaabo; xa, Hargeysa.
Horta su-aashaad jawaabtaad fahantaa, su-aasha garad inaad garatay iyay soo dhaweynaysaa. Markaa duurxulka maxaa ahaa weli?
Duurxulka ma garanaysa, soo maa?
Duurxulka laftiisaana fahminba.
Halkan kaba soo qaad, magaalaynu tagnay, waynu soconnay. Markaynu magaaladii gaadhnay baa laynagu yidhi: "Wanoo labadan jirakaane midmadow maxay ahaayeen?" Iyadoo innaga laynoo jeedo. Dabadeetana inaguna jirikaamadii caadigaa baynu moodnayba, soo maa? Laakiin innagaa laynoo jeeda. Marka adu waa iska kaftan, lakiin magaalooyin baa aan toos kuu abaarayn oo ku odhan doona aqalkan albaabada wada daaqadii muxuu ahaa, adoo ilka jabanoo ilkii kaa daateen. Marka waa iska dadweynaha qaar ka yimi baa laga yaaba inayna caawiyaan. Inagu horta Berbere maad arag, soo maa?
Me, Berbere iyo tanba waa arkay markaa.
Saylac waad aragtay?
Masela baan arag iyo Ceerigaabo markaa wey.
Hargeysana waa joogta?
Hargeysana waa joognaa.
Hargeysa caadi baa lagula hadlaa, soo maa?
Weli shirkaamada wax sheegay iyaga dee laftooda meelaha qaarkood waa wax suurtagal eh. Markaa dadweynahayna weydiin doonaa, Cabdisaaq.
Dadweynaha weydiido qaarkeed. Waagaag daawadayaadna caawisaan baan doonaya aniga iyo Saleebaan Yare. Waa markii koowaad idiin baahano, markii dhaweyd baadna qaladeena, aada uga fiirsada su-aasha. Su-aashu waxay odhanaysaa: magaalada Somaliland ee ku caanka ah sarabeebta ama duurxulka waa: ba, Berbera; ta, Saylac; ja, Ceergaabo; xa, Hargeysa. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye Berbera? Imise qof ayaa le waa ta, Saylac? Imise qof ayaa le waa ja, Ceerigaabo? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaa le xa, waa Hargeysa? Aan iska soo noqono. Hal qof wuxuu nagu yihi waa Saylac, laakiin badi waxaasoo dada waxay nagu yidhahdeen waa Ceergaabo.
Cabdirasaaq ween, markaa dadweynahaas iska raaci doonaa.
Hadday dadweynaha siina qaldaa ka war. Markii dhaweyd horta annaga iyo Ruqiya xaggeed u codaysay? Markii dhaweyd fadhiday waa joogtay ilan dadkii noo codeeya.
De markii dhawitaano waxaan noo codaynay anagu siday noola muuqatayoo sheegaantaan noo codayno, dee sheegaanta saddex nooc waan ku arag. Markaa dee waxay ahayd Markaa qoladii.
qoladiina qaladay baad ka mid tahay. Salaamaayada imika haddii imika ayna qaldaan waxba ma aragno, markaasoo iyaguna siday moodayeen bay la noqotay.
De haa, midnaba qaar horeynu ku cabnay, dee waa iska wadaynaa marka.
Marka waxaynu ku yidhahdeen waa ja oo Ceergaabaa.
Ceergaabadaas aynu eegayna.
Haddayna saxaanna.
Waxba okay weeyaan.
Marka haddayba sax noqoto, markaad Ceergaaba tegaysaa dhowto waa inaad sii
ka diyaari ha meesha dee harana ugu degdegi mayno dee.
Magaalada Somaliland ee caanka ah sarabeebta iyo duurxulka waa ja oo Ceergaaba baynu ku yidhahdeen. Aniga iyo Salebaan dadweynaha weydiinay, annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay, sooma? Annaguna waan ku raacnay. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ceergaaba aada looga sacabila la daawanaya moogta magaaladii. Qaar badanoo Facebook qorayaan iminka aba innaga duurxul inagu wadaan. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: ninka la yidhaa Cabdi Good waa, ninka la yidhaa Cabdi Good waa: ba, laxamiiste; ta, abwaan; ja, fanaan; xa, sugaandhaadhi.
Cabdi Good. Cabdi Good waa abwaan baan filayaa.
Cabdi Good waa abwaan. Isagu markaa qofka gobayadii waxaa tiriya sugaanta abwaan la yidhaha, soo?
Ha.
Cabdi Good horta maad aragtay?
Cabdi Good ma arag, laakiin waa Laakiin ha, meelo badan baa ka yar.
Ma daawatay? Inta faraha badan le heesaha marka la qaadayo caanku ayo heesuhu
ka qayb qaadan jiray.
Marka heesaha ayuu aada u falaaqeyn jiray runtii. Marka aad baan u salaamaynaa runtii, waana suxufina waayo hawlo fara badan bu ninkaasi wariyaashana waa ku jiraan.
No.
Ninka la yidhaahdo Cabdi Good waa ba, laxamiiste; ta, abwaanja; fanaan; xa, sugaandhaadhi. Dadka inaan ku celino, qaar badan oo ay saaxiib yihiin baa fadhiya iyo qaar ay isgaranayaanba.
Ka weyaan Mar horta hadduu ninku saxaafadan ka qayb qaato, abwaan ka baxsay baan malaynayaa. Waxaynu ka dhigi doonaa laxamaystaa ka dhig.
Laxamiiste Cabdi Good markaa heesuu laxanka saaray ma dhegeysatay weli?
Cabdi Good.
Inta inaan laba ka tuurnay iyo dadweynuhu inayna caawiyaan.
Cabdisaaqo, horta sugaandhaadhig waa isagu.
Wallahi dawada inoo soo qoreen oo tafsiirku haddii ugu batana qoladaas qabsana odhanaya sharaxaadii baad farabadisay.
May weyne, dadweyne inoo weydi balniyo.
Qaar badan Waa hagaag.
Fadhi beerta.
Waxaan doonaya inaad na caawisaan sidaad markii hore noo caawiseen. Ninka la yidhaahdo Cabdi Good waa ba laxamiiste, ta abwaanja, fanaan, xa sugaandhaadhi. Imise qof ayaa le Cabdi Good waa laxamiiste oo waa ba? Imise qof ayaa le waa ta waa abwaan? Imise qof ayaa le waa ja waa fanaan? Imise qof ayaa le waa xa sugaandhaadhi? Aada ugu fiirso. Waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa sugaan dhaadhi.
Waxay yeelaynaa sugaandhaadhigaasna iska raacayna.
Sugaandhaadhigaasaan raacayna.
Tafsiirkeedana waa baahi doonayna insha Allah.
Sugaandhaadhi haddaynu ku raacno, horta sugaandhaadhi waa qofka aada sugaanta u yaqaana ee aan laakiin mana gobyo mana fanaanna ma, lakin haddana wuxuu uga aqoon badan yahay dadka gobyada tirinaya ama gobiya siduu sharaxay, isaga uga aqoon badan baa la yidhaha qofkaasi. Waa sugaandhaadhi oo aad buu sugaantiis u yaqaana marka.
Waa darajada labaad ee abwaanka miyaa markaa?
Abwaanku wuxuu tiriyo aad u yaqaanaa marka abwaano fara badan buu garanayaa.
Meexaadaynu ku eegnaa.
Inaan ku raacno markaa ku raacna.
Ha, iska raacna.
Aan ku raacno, haddayna saxaan waa mahadsan, haddayna khaldaanna.
Alxamdulilah. Haddayna khaldaana dee waa noo qarraanu khaladno.
Ninka la yidhaahdo Cabdigood waa xa sugaandhaadhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdigood aad baan u salaamayna hadduu ina daawanaya, aad baan una saaxiibno, saan kuu sheegay waana suxufi wey. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: iyo geel jabanba maalin baa la helaa, iyo geel jabanba maalin baa la helaa. Marka afartan baa lagu buuxinayaa. Geenyo jabtay iyo geel jabanba maalin baa la helaa. Ta gob jabtay iyo geel jabayba maalin baa la helaa. Ja lo jabtay iyo geel jabanba maalin baa la helaa. Xa adhi jabay iyo geel jabanba maalin baa la helaa. Tay sax ku tahay markaa mahmaah?
Marka soo celi bal.
Su-aasha afraad: geenyo jabtay iyo geel jabanba maalin baa la helaa. Ta gob jabtay iyo geel jabanba maalin baa la helaa. Ja lo jabtay iyo geel jabanba maalin baa la helaa. Xa adhi jabay iyo geel jabanba maalin baa la helaa.
Taadaynu eegi doonaa, Cabdisaaqow.
Ta gob jabtay iyo geel jabanba maalin baa la helaa. Inaan laba ka turnana malaba inu harsan.
Waa inoo harsan yihin, laakiin dee saasay badan.
Saasaa ku adeegsan. Waa agaag. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaadhnay salaamyada. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii yidhi odhaahdii caanka noqotay ee ahayd "Haddii faqrigu nin ahaan lahaa waan dili lahaa" waxa uu ahaa? Asxaabigii yidhi odhaahdii caanka noqotay ee ahayd "Haddii faqrigu nin ahaan lahaa waan dili lahaa" waxa uu ahaa? Ba Abibakr Sidiiq, ta Cumar Alfaaruq, ja Cismaan binu Cafaan, xa Cali binu Abi Daalib.
Haddii fakrigu qof noqdo.
Ha, waan dili lahaa.
Waa dili lahaa.
Sheekh Salaamaan Yar inagu waan dili lahaa haddaynu arki lahayn, isagaa naga horreyn lahaa, laakiin asxaabiga
Abah waa dili.
Wagaag.
Cumar Alfaaruq waynu eegi doonaa.
Cumar Alfaaruq oo Cumar bin Khadaab soo mahan Cumar Alfaaruq?
Abaan filaya.
Waa hagaag. Farsamo yaqaanada iyo injineer waxay leeyihin waktigii intaasuu ku egyahay maanta.
Sax.
Hadday Cumar Alfaaruq tahay iyo hadduu Abubakar yahay iyo hadduu Cismaan bin Cafaan yahay iyo hadduu Cali bin Abi Daalib yahayba, macallinkii baad soo weydiinaysaa haddii alla idhaa.
Insha Allah.
Maalinta beritaa baynu halkaa kasii anba qaadana. Aad iyo aada lagu sacbiyey Saleebaan. Idinkana aad baan daawadayaal idinku mahad celinayaa.
Adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Somtel.
Waa hagaag daawadeel, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa akhyaarta stuudiga gula sugan ee barnaamijkan qaybta ka ah iyo tartamayaashiiba. Hase yeeshee hadda waxa ay soo gaadhay waqtigii weydiinta aan idin soo weydiinayna aad warcelinta kusoo samayn doontaan guryihiina, goobo kastoo aad joogtaan iyo meel shaqo, si aad warcelin ugu soo samaysaan. Inta aanan weydiinta caawa aan idin soo weydiinaya aanan u gudbin weydiintan, weydiintii ka horreysay aan idin soo weydiinay waxay ahayd: fiidka marka xoolaha daaqa loo daayo waxaa loo yaqaan. Fiidkii marka xoolaha daaqa loo daayo waxaa loo yaqaan: ba, daajin; ta, xarin; ja, hoyn; xa, mayrac. Waxa ay sax ku ahayd in ay markaasi tahay su-aasha saxdii xa oo mayraca. Dad fara badan ayaa kasoo jawaabay oo si saxa markaasi weydiintaasi warcelin ugu soo sameeyey. Dadkaasi tirada badan le markuu seefarkii kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay in markaasi uu su-aashaasi ku guulaysto ninka magaciisa la yidhaahdo Maxamed Caydiid Cilmi, oo lambarkiisu uu yahay 0654110288. Waxa uu ku sugan yahay, shirkadduna waa la hadashay, magaalada Salaxley. Dabcan haddii British Studio uu yimaado oo markaasi waqti u helana, halkan aynu ku guddoonsiin doonaa. Haddii kalena shirkadda Somtel meeshuu ugu dhawayo ka qaadan doonaa. Markaasi Maxamed Caydiid Cilmi Cabdicasiis meesha shirkadda ugu dhawayo dabcan markaasi ka qaadan doonaa haddii alla yidhaahdo. Hadda waxaan u gudbi doonaa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan habeenkan caawa. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan waxay noqon doontaa, weydiinta caawa waxay noqon doontaa: gaaladii Qureesheed ee soo go'aansaday in ay nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee dilaan, tiradoodu waxay ahayd. Gaaladii Qureesheed ee soo go'aansaday in ay nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee dilaan, tiradoodu waxay ahayd: ba, 9; ta, 10; ja, 11; xa, 12. Mar kale daawadeen aan igu celiyo, su-aashu waxayd odhanaysaa: gaaladii Qureesheed ee soo go'aansaday in ay Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee dilaan, tiradoodu waxay ahayd: ba, 9; ta, 10; ja, 11; xa, 12. Dabcan waktigii ay nebiga doon inay dilaan, qolo walba intay shireen bay yidhahdeen nin ha keenaan si ayna markaasi nebiga u dilo. Nebigana waa kii Ilaahay badbaadiyey subxana wa tacaala, Suuratu Yaasiin uu akhriyayay. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan markaasi jawaabtu tay saxda ku tahay, oo dabcan ba, ta, ja ta markaasi ay saxda ku tahay. Kadibna waxaan rajeynaya markuu seefarku kala xulo in aan markaasi nasiibku halkan ku guddoonsiin doono ciddii uu guulaysto. Hadduu gobol joogana isagaan guddoonsiin doona. Ugu dambeyntii waxaan aad ugu mahad celinayaa akhyaarta stuudiyaha igula sugan, daawadayaasha meel kastoo aad iga daawanaysaan. Waxaan sidoo kale iyagana aad ugu mahad celinayaa asxaabta suuro geliyey in markaasi barnaamijkani si toosa idigu yimaado, ee dhinaca mixirka, kamarada, qaybaha kale, farsamada, soo saareysteeda iyo iskudubaridkeeda iyo howlahaas oo dhan ku howlanaa. Inta aan barnaamijkan oo kale isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Somtel, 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 ugu hagaag.
Sixir aad u jaban Somtel baa bulshada